Guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado, naguna matala haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, Doctor Maxamed Faarax Xirsi. War-saxaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya ahna xogayaha guddiga Daniyo Duco, shirar fara badan oo aan iskugu nimid oo lagu soo saarayey Ciise Muuse u mateli doona jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay muhiimadda ay leedahay hoggaaminta xisbiga Kulmiye, markaanu tixgelinay doorka muhiimka ah ee ay beeshu ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyeba, markaanu aqoonsannay in doorkan hoggaaminta xisbiga Kulmiye ay beesha Ciise Muuse xaq u leedahay, markaanu la tashanay aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, waayeelka reerka, markaanu dhegaysanay qorshaha iyo doorka musharaxa, aanu guddi ahaan la kulannay, eegnayna cidda mudan doorkan, waxa ay beeshu si buuxda isugu raacday in musharaxa guddoomiyenimada ee xisbiga Kulmiye ee shirweynaha dhici doona Oktoobar 2025-ka uu u taagnaado, naguna matala haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, Doctor Maxamed Faarax Xirsi. Allah mahad leh. Qurbajoog iyo qolqolbajoogga Ciise Muusena sidaa ha ku ogaadaan. Waa mahadsantihin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.